Gabadhii cunaha la qabtay, sarajooga kaadi kaga timid, ha nagula meeraysanin gabadhan cawrada ah mar walba baraha bulshada soo keenaysaan. Waanu idinla soconnaa. Yaa ku maran gaba la diidayso, yacni caloosha ku maran aad la seexan kari laadahay, cawaantaad matalaysaad ka mid tahay baanu lahayn. Halkanba dhowr dhowr kelmadood maanta aan iska soo waa aad baan u xaraansanahay oo waxa weeyaan ummadda markaad aragto ummad had iyo goorun la soo taagan been iyo belo markaad aragto, war naftaa isugu kaa imanaysa. War bal ninkan baalasha calibaysteenka dadka u soo xidhanaya, war bal ninkan hargaha cawaanta suuliga soo xidhanaya ee noloshiisuba noqotay man shabiha qowmu fa huwa minhum aanu shalay tolalahay, cawaantaad matalaysaad ka mid tahay baanu lahayn ee mar walba inta mikrofoonada lasoo dhiglanaya boqor boqor boqor. War boqorka ba idinkaa ka dhigtay kuwiinan mikrofoonada hor dhigayo. War ka daaya adeer, dadkaa la goynina. Ummadda islaamka ana marka wax loo sheego way qaadataay. Reer Somaliland ha digtognaataan. Waxaanu idinka digaynaa ninkaa magacaa uu ku meeraysanaya Gabooye la yidhahdo. Maanta wuxuu soo saaray erey la odhanayo Gabooye. Dadku way ku khaldameeno, ma garanayaan, si khaldan bay u fahmeen. Gabooye waa gob oy oy oy, wax noocaas la yimid. Inama yaroo tiktokarada ka hadlayayba waxaa la yimid, wixii buu soo koobiyey, markaasuu baraha bulshada la soo istaagay. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeye, haddaydaan reer Somaliland oo aydaan fahmayn, te annaga aragtidii iyo waxay yihiin fasirkii asraarteedaba hayna, waayaan laydin kala garan. Dhabarjabka ugu weynna halkaas ka dhacaya. Qofka muuminka ana walaalkii hadimada lagu soo wado waa inuuna uga sii digaa. War magacaasi waan idinka digaynaa, Gabooyaha la yidhaho. Ninkan ina iimaanana waxaanu u sheegaynaa, maanta waxaad tahay shakhsiyatayn baa tahay, laba qof baa tahay. Waxaana kelmaddaa yidhi sheekha culimmada reer Somaliland ka mida ee la yidhaahdo Sheekh Dirir. Wuxuu yidhi qofku waa laba qof buu. Shalay waxaad lahayd Gabooye waa shay wax lagu gurto, waana qeexidda caadiga ah uu Gabooye leeyahay. Waxaana kuugu caddaynayaa galigii Ismaaciil Mire uu lahaa: guuguulihiiyo haddaad guga u ooyeyso, haddaad mooddo keligaa inuu gubayo jiilaalku, amase gabooyaha ku maray gama la diidaysa gadigada addoomaha waxaa gaaray nabar weyne, abaar abaar geedbareegtaa dhacliya gaatamoo kale gaagaabso oo aamus yaan gaar laga qaban buuri. Gabooyaha ku maran gaba la diidayso, yacni caloosha ku maran aad la seexan kari laadahay. Kelmaddaa iyo waxaad ku fasiraysa Gabooye waa isku macna, laakiin maanta kelmaddii tiktokorada inaad baraha bulshada la timaado adoo qof weyna, war waxaan waa la wada daawanaya dee, ummadoo dhan baa ku daawanaysa. Caalamka meelaan laga arkayn male. Anshi xumo iyo akhlaaq xumo iyo edabdarraba qofka waxa ugu filan markuu shakhsiyatayn noqdo. Kelmaddaana khayr Allaha ka siiyo laba qof oo marna sidana marna sidana, Allaha u gargaaray. Sheekh Dirir baa sheegay, culimmada reer Hargeysa ah. Istir baanu ku nidhi, ha nagula meeraysanin gabadhan cawrada ah mar walba baraha bulshada soo keenaysaan. Waanu idinla soconnaa, ilaa qurbaha ragga ku jira waan la soconnaa. Reer Sheekh Muusehana la yidhaha taaka taakana waxula soconnaa. Heer waxaa la gaaray in gabadha yareed balena waa Muuse Dheriye, laakiin rag baa Ilaahay naga dhigay, dad jiraa Ilaahay naga dhigay. Markiiba waa soo dhufannay, baraha bulshadaananu keennay gabadha iyadoo hadlaysa, waa tirsanaysa inay iimaanow gabooyahanaad waddo ada reerka kala had arooskan qarada dhigaysana, Fadxiifaskaad aroos qaran u dhigaysay iyo yarkii yaree Mubaarak Octoobar, adigii ninkayna Batuun la yidhaahdo, waxaasaad baraha bulshada ka qayeyseen. Gabadhii cunaha la qabtay, sarajooga kaadi kaga timid, waa reerkoodii nin halkaa soo fadhiista waa baloje siiyey. Adigiina Batuun waa idinkii roorooraye ee ha dhammaadato ka hor. War intii ooyadan aad ku shaqaysanaysaan, war risiqa Ilaah baa bixiya, calafkaana aad dhunta marinaysana Ilaah baa qadarteeda iyo qoraanshaheedaba iska leh. Aadmi wuxuu ku siiyaana meel lama gaadhay, sida wuxuu ku dambaynayaa un baytulmey. Intii oogan anaga isirkayaad ku bedelayso naga daa baanu ku leenahay. Adigii ina Batuunba ninkaa wasiirka ah, wasiirkana waxaa aan u raacinayaa midhkaa adeer, haddii Gabooye isir uu yahay, dee golaha wakiilada kamaad soo dhaqaaqdeen si tartiiba. Kii kale ina adeerkaa ahaa ee Madhibaana kursigiisii kamaad eryateen. Haddii reer waxaanaad ku baanaysa uu yahay ee reer laguma duufsan karo, xaquuqdooda iyo xaqoodana laguma lumin karo. Ina Batuunow, Warka aad ku jirto, Suhayb, mid baan leeyahay, adeer, weji gabax duriyadda Sheekh Isxaaq baad ku ridaysaa dad mar dabaalkaa soo istaagto. Adeer, Subeer Awal lafjab baad ku samaynaysaa dad mar dambe baraha bulshada isu soo taagto. Adeer, hooyada iyo abbaha adduunyo iyo ifkaba iyagaad ugu jecesha. In la ceebaysto ma bannaana. In dhafoor taabasho lagugu soo istaajiyo waalidkaa lagugu dhafoor taabanayo, adeer, nin reer Sheekh Muuse baan, nin reer Beniina baan ahay, ma ogoliyo. Suhaybna taasaa leeyahay. Gabadha maanta Deeqa la yidhaah, ceebi intaa reerkiina ugu filan. Maxaad Barre waad abtirsato, gabadh Maxaad Barraa baan ahay baa tiri, Sicikuul baan ka ahay baa tiri, lafta geela kala badha ee reer Dudub baan ahay baa tiri. Waxaad soo fadhiisatay reer Rooble. Adeer, reerkaad ka dhalatay waa reerkaanu kaftami jirnay, henu odhan jirnay niman yahow Siciidkuul samanka waad u sidataane. Intaan ka badan media laysma odhan karee. Adeer, madaxaad noo saaranteed Maxaad Barre haddaad tihiin, dadkuna idinma ogee inaad hadhaadigii Ibn Cabdullaahi Xasan tihiin. Halkaa dadka uga sheegi lahaydeen baad gabooyihii wax daran ku meeraysanaysaan. Lafjabkaa maanta aad samaynaysana Maxaad Barre ka daaban kule. Gabadh baa tahay, isla xisho. Mar dambe miidiya ha iman, mar dambe miidiya, adeer, ha iman. Taasaan kugula tartaamaya.
Cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.